Qoyaana caloosha ku jira. Marka faamilkooda waxaa u sheegnay inaana dilaacinaynin oo kaamirada kusoo fiirinayn, marka wax aragno markaas ay furan. Isbitaalka xoog saas u dadaala.
Isbitaalka Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo loo adeegsado qalliinada laser-ka ah, kaasoo qayb weyn ka ah horumarinta adeegyada caafimaadka iyo qalliinka isbitaalka. Qalabkan cusub ayaa maanta markii ugu horeysay loo adeegsaday qalliinka mid ka mid ah bukaanada ku jira isbitaalka Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, iyadoo qalliinka lagu sameeyey hab casri ah. Agaasime ku-xigeenka Isbitaalka Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Dr. Rayso Faadumo Cabdisamed Maxamed, ayaa sharaxday qaabka uu u shaqeeyo qalabka casriga iyo muhiimadda uu u leeyahay adeegyada qalliinka. Dr. Rayso Faadumo ayaa sheegtay in qalabkan uu wax weyn ka tari karo horumarinta adeegyada caafimaad ee isbitaalka, isla markaana uu fududeynayo in bukaanada loo sameeyo qalliino casri ah oo tayo leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Kabtan Dr. Faadumo Cabdisamed Maxamed, ahna agaasime ku-xigeenka Isbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin taariikh weyn. Maanta waxaa daah furnay qalliinka casriga ah ee laparoscopy-ga ee bulshadana u garan og tahay qalliimada laser-ka. Qalliinkaasoo in muddo ah lagu soo guda jiray qaabkii loo daah furi lahaa. Dadaal dheer kadib wuxuu Ilaahay noo suurtageliyey maanta inay noo furmato, bukaankii ugu horreeyay si guul leh qalliinkiisa uu u dhaco. Waxaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo bulshada la xiriirtaba ugu hambalyeynaynaa inay haystaan isbitaal iyo shaqaale iyo maamul u heegan ah xilli walba, adeegyadooda iyo baahiyahooda caafimaad mar walbana inay ka jawaabaan diyaar u ah. Sidoo kaleete meediyahana inay kala socdaan horumarada iyo waxyaabaha cusub oo lagu soo gudbinayo, si ay u arkaan inay haystaan isbitaal iyo xarun caafimaad ay ku tiirsanaan karaan, isku halleyn karaan, loogana jawaabi karo dhammaan baahiyaha caafimaad oo kala duwan oo haysta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo eheladooda. Dhammaan madaxda qaranka, taliyayaasheena, wasiirka gaashaandhigga, dhammaan waxay heegan u yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay baahiyahooda ka jawaabaan. Waa mahadsantihiin.
Soo kordhinta qalabkan ayaa qayb weyn ka ah dadaallada lagu tayeynayo adeegyada caafimaad ee Isbitaalka Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, si ciidamada iyo bukaanada kale ee adeegyada caafimaad ka hela isbitaalka loogu fidiyo adeeg caafimaad oo tayo sare leh. Sacad Maxamed Suufi, Idaacadda Ciidamada Qalabka Sida, magaalada caasimadda ee Muqdisho.